Salaamu calaykum saaxiibayaal. Saakta maanta waxaan ka codsaday waxaan soo doonaa kulanka caawa Manchester iyo Everton. Muxuu ka dhamacay Arsenal barajada xalay Madrid, guusha xalay Inter Miami iyo Messi. Messi oo xalay gaaray 1300 oo gool. Waxaan soo doonaa xitaa xidiga Arsenal oo weli ku basana haatan ee nadiga Spurs. Waa kay xidigii xalay Arsenal ee xitaa gareeyay xidigii Spurs. Waxaan soo doonaa guushii xalay AC Milano ilaa Serie A-ga. Waxaan soo doonaa xitaa maxaa ka cusub haatan waayahan shaafo labiska Madrid iyo xidigaha sida Vinicius, saaxiib Yusuf Sara leegta ilaa sheerta. Caawa Manchester United Everton, qofkii mucaarad ah wuu daawan karaa, qofkii ani camala oo dhahayo kubad ah caawa jirto Manchester United waaye iyo Everton waa daawanaya. Micnaha dadna haddii dhahayaan Manchester meeshan haniisii joogto oo reer Liverpool, xitaa haddii caawa maa laga badiyo, Liverpool waxay sii ahaanaysaa koox ka sii hoose Manchester. Xitaa haddii waxaa ku dhaca caawa Manchester laga badiyaa ku dhaca, xitaa Liverpool waxay sii ahaanaysaa mid ka sii hooseyso naadi Manchester. Maxaa yeele maan maa shan gool looga badinayaa, lix looga badinayaa? Waa maya. Marka kor iyo hoos Liverpool caawa inay ogaataan inay maan ahaanayso upstair, inay micnaha koreyso mar kastaba. Qofka waxa ka hadlay Arsenal wuxuu sheegay in la weyn doono Benjamin Sesko, in la weyn doono xidiga Harry Maguire, in la filaayo kawaalihii reer Argentine ee Martinez, in la filaayo xitaa in maana haatan foomka ay yeelatay ay sii wadayso. Waatuu dhahaa xitaa waxaan rabnaa waxaan isku daba xigo shan kooxood oo aan ku jirin Big Six-ka, waxaa noogu sii xigto shan kaloo kooxood oo noogu sii xigto Big Six-ka aan ku jirin, Big Six ku jirin. Still caawan bilaaban doontaa kii timaha weynaa in la dhaho caawa haddana koob iyo koob. Maxaa yeelay shanta caawa haddana uu bilaabaya. Caawa wuxuu leeyahay hadday maan badiso 1-1 badisay, 2-2 ku daro Crystal Palace, saddex ku dara, afar ku dara, shan ku dara, si tima u jaro. Marka waxaa leeyahay caawa waxaa bilaaban leeyahay haatan jabtarkii ahaa wiilkii timaha badnaa ee timaha rasada lahaa ee timaha ku baxeen Manchester shan kulma adkaanaysaa. Marka kulanka caawa Manchester Everton waaye. Labadaa koox ugu dambeysay bareeja galeen, bareeja galeen, maanaa badisay, maanaa badisay, maanaa badisay. Everton way ku dhibay haddii xitaa home ay ku ciyaarayaan inay ka adkaadaan nadi Manchester. Man ayaa dhalisay 12 gool five kul u dambeysay ay ciyaareen ee ahay ciyaaraba. Micnaha shanta u dambeysay Manchester dhasho waxay ku dhaliyeen 12 gool. Man ayaana wax guuldara ka soo gaarin sideedii kul u dambeysay ay wajaheen nadi Everton, ama home ha ahaadaan ama away ha ahaadaan. Still waxaa leeyahay Manchester waxaa leeyahay maantay waxaa ka ku jira xidiga Martin Cunha, walow la shaacinin haddana leeyahay xidiga maanta wuu seegi karaa, laakiin maan haatan ma u dhutinayso xidiga Martin Cunha. Still waxaa macdareenayo, waxaa banaanka yaalo Mason Mount, walaa Axmed Diallo, walaa Bryan Mbeumo, walaa Bruno Fernandes. Marka waxaa leeyahay maan waxay tahay koox sideed kulan wax guuldarra ka qaadanin nadi Everton. Everton waxay dhaliyeen shan kulan shan gool. Halkani waxaa gool uga fudud Manchester. Maan shan waxay ku dhasheen 12 gool. Mar kulka caawa waa la sugayaa wixii kasoo cusboonaado Manchester iyo naadiga Everton. Waatuu Arnold dhahaa xitaa waxaan guri iga hayaa EPL-ka. EPL-ka ma fogo, inkastoo xala asaa fagatay ee fogaatay tagtay, haddana waxa leeyahay weli wuxuu yahay mid waraakan aana fogeenba. Dhinac kaleeto xalay waxaa final gaaray Inter Miami iyo Lionel Leo ayaana xalay sameeyey saddex caawin iyo gool. Messi ayaana xalay gaaray finaal kaleeto oo xitaa ah finaalkan waa weyn soo qaado America. Waxay ku adkaadeen 4 gool iyo 0, hal gool saa dhashay, saddex lagu caawiyey. Leo ayaa haatan maraayo 1300 oo gool xirfadiisa. Ma jira taariikhda xidig intaanu goola haatan ku ciyaaro kubadda cagta xitaa soo maray kubadda cagta ma soo marin inuu xidig lahaado waxaan leeyahay 1300 oo gool xirfadeeda. Messi markuu dhahayo waa good kubadda cagta, wax camal waaye, waa wax aan la samey karin, waa wax in la sameeyo xitaa xitaa lusmi xitaa riyo, xitaa dad seexata caawa oo riyo aa dhahdo intaasoo gool dhalaya, inta goolaa wado ama caawinta aa wado tan ka dhamaanayo. Qofka biniadamka wuxuu seexan karaa ugu yaraan 8 saac. Xitaa haddii aad dhahdo markaan seexdaan bilaabayaa 1300 oo gool caawin iyo gooladiba ma keenaysid. Messi ayaan ciyaaray, waa ciyaaray 892 kun ciyaare. Wuxuuna sii maraa haatan 1134 gool marayaa iyo 404 caawin. Hal caawin ayaa Messi inuu noqdo xidiga kubadda cagta soo maray adduunka inuu noqdo kii ugu caawinta badnaa. Messi wuxuu leeyahay 404 caawin leeyaaba, still hal caawin oo dhiman inuu noqdo rikoorka ah xidigii abid kubadda cagta ciyaar ay yidhaahdo 405 caawin aa samaystay. Messi ayaana xalay gaaray markale finaal. Wuxuu finaal la gaaray xulka Argentina, wuxuu finaal la gaaray Barcelona, wuxuu finaal la gaaray naadiga PSG, wuxuu finaal la gaaray Inter Miami. Ma jiro haatan cayaaryahan cayaaro kubadda cagta ee goolal ka dhaliyey kuna caawiyey in ka badan Lionel oo kali u ciyaaray afar bis. Messi ma ku dhahayaba waxaa soo maray sideed kooxaa soo maray, shan kooxaa soo maray, lix koox ma ku dhahayaba. Wuxuu ku leeyaaba hal Argentina, hal Barcelona, hal PSG iyo wuxuu ku leeyahay hal Inter Miami. Argentina wuxuu siiyey 176 siiyey, Barcelona wuxuu siiyey 941 buu siiyey, PSG wuxuu siiyey 62, Inter Miami wuxuu siiyey 100 iyo wuxuu siiyey iyo 70 gool. Marka waxaa leeyahay haatan ma jiro xidig Messi camala oo ku dhahayo xitaa waxaan ciyaar xifid ciyaaray keliya saddex kooxood iyo hal xul, stillna waxaa leeyahay inta caawin. Dhinac kaleeto, xalay waxaa la celiyay Bayern u celiyey Madrid. Real ayaana xal lagu hakiyey 2-2. Xitaa Madrid waa laga badi rabay, laakiin Madrid xalay waxaa soo baxay geesi Jude Bellingham. Markuu ku dhahayo Don Carlo, yarkani waxaa ka dhex arkaa Lieta Kaka, waa kana. Xalay Madrid intii gool loola hormaray ee barajeeyeen aa loo saaray, uu asbarajeeyey. Lowla waxaa leeyahay Jude xal soo bixi laheen, Real wax mid la garaaco. Hana iloobin, haatan Madrid ayaa weli adkaanin saddex kun xiriireed. Waxay usoo baxeen Liverpool Champions League, waxaa lagu soo badiyey 1-0. Waxay u baxeen Real Vallecano, waxay soo galeen barejo. Xalay waxay u baxeen Elche, waxay galeen barejo. Isi waxaa leeyahay Alonso ayaa haatan sugaayo inuu guul gaaro. Wuxuu guul gaari layahay saddex kulan oo xiriir ahayd markay timaado Real Madrid kulmadeeda. Weli waxaa leeyahay waxaa taagan haatan dagaalka dhexeeyo xidigaha qolka labiska Madrid iyo Alonso. Laakiinse wuxuu leeyahay Alonso, wuxuu leeyahay ma jirta haatan waxa wuxuu leeyahay ka jiro qolka labiska. Still waxaa nahay kuwa, wuxuu leeyahay, haatan xasiloon. Wuxuu leeyahay wax ku faraxsanahay, waxaan sii wadayaa horumarkan, waxaan sii wadayaa naruuradan iyo ficnaantan. Laakiin waxaa leeyahay haatan weli Real waxaa ka dhex taagan qolka labiska leeyahay inuu yahay mid dagaal ah. Waa sida la arkay mar kale in keed u tabla Vinicius. Shalna waxaa dhahay waa la xaliyey arrintii Vinicius iyo Alonso. Waxaa idin dhahay Jimciya idin dhahay, Sabtigin waxaa idin dhahay xitaa waa la xaliyey arrinta udhexaysa Alonso iyo Vinicius. Isla xalna muxuu dhahay kursi keedka Alonso wuxuu rabaa yarkaa inuu dilo, inuu hadi ka qaado, inuu seeb uga dhigo kursi keedka, inuu ciyaaro. Marka waxaa leeyahay xalay ayaa xitaa lasii arkay Vini oo keed usii haya Madrid, waana qolka labiska waxaa ka dhex taagan haddii ahaan lahaayeen Vinicius iyo macal Alonso. Dhinac kaleeto, derbiga Milano maxaa waxaa adkaatay markale adkaatay naadi AC Milano. Milan ayaa xalay mar lixaad guul ka gaartay naadiga kubadda Inter Milan. Waxaa la yaabaa haatan haddiiba lasoo hadal qaado derbiga Milano, keliya waxaa ku adag AC Milano. Inter waa la ilooba, lix kulan oo xiriir ahayd. Inter xitaa way ka badin la'dahay hal kulan xitaa naadi AC Milano. Xitaa xalay waxaa rigoor ka khasaariyey Hakan, oo xitaa rigoor ka khasaariyey, la bedelay, laga saaray garoonka asagoo laga khasaariyey. Xitaa waxay ala baraja haladba waxaa gool horeysay AC Milan, waxaa u dhashay xidiga Pulisic. Kadib waxay heshay rigooro, wax ka khasaariyey Hakan. Hayloobina haatan Inter waxay leedahaba waxaan garaacay AC Milano. Micnaha Milan ayaa adkaatay, Milan adkaatay, bareja la galay, bareja la galay, Milan adkaatay, Milan adkaatay. Micnaha Inter Milan wax guula kama qaadanba lix kun la ciyaartay adiga hadda haatan AC Milano. Serie A kan fantastic waaye wara. Serie A kan xamaasadu leeyaaba. Kooxda ku jirta haatan booska shanaad iyo kooxda ku jirta haatan booska kaliya u dhexeyso saddex dhibcood. Koowaad ilaa iyo shanaada Milan ah ee aleeya Bologna ah waxaa u dhexeyso keliya shan dhibcood lebis. 24 leedahay ilaa 7 keliya waxaa u dhexeyso koowaad, labaad, saddexaad, afaraad, shanaad, saddex dhibcood keliya bis. Haddii hal habeen la wada garaaco kooxaha Roma, Milan, Napoli ee Bologna badiso, Bologna waxay noqonaysaa haddii qabto Serie A-ga. Seasonkan Serie A-ga fantastic waaye, seasonkan Serie A-ga waali waaye. Xitaa haatan Milan iyo Napoli waxay wada leeyihiin dhibca isku mid ah oo ah 25 leeyihiinba.
Halka Roma ku hogaaminayso kaliya hal dhibcood, halka Inter Milan iyo Bologna ay leeyihiin min afar dhibcood. Dhinaca kaleeto, Mikel Arteta ayaa ka hadlay wixii uu ku arkay isbuucan oo kaliya Eberechi Eze. Horta wuxuu leeyahay wuxuu isaga ahaa xidig soo cayaaray xulalka kadib waxa wuxuu leeyahay kadib waxaa la siiyey ciyaartoy, wuxuu leeyahay Arteta leeyahay 2 maalin fasaxa, laakiin Eze wuxuu ahaa leeyahay mid soo waco maalintii xigtay oo wuxuu u dhahay waxaan rabaa inaan soo xaadiro tababarka, haddii dhib aad ka qabin ma imaan karaa oo fasaxayga hal maalin ka dhigtay oo intaa imaado ma aadamiitay karaa si aan isugu sii diyaariyo derbiga Spurs. Still wuxuu leeyahay waxay leeyahay wax cajiiba, wuxuu leeyahay xidig la siiyey fasax oo haddana 2 maalin lebis uu leeyahay, 2 maalin fasax la siiyey leeyahay, haddana uu leeyahaba inaa imaadaan rabaa oo aan tababarto si aan u yeesho energy fiican. Wuxuu waxay ahayd wax aan aad ugu farxay, maxaa yeelay wuxuu leeyahay way adag tahay in wuxuu leeyahay ciyaartooy la siiye fasax uu isaga ku yidhaahdo fasaxayga ka soo hormarayaa oo waan aalamiiteenayaa oo waxaan aan isku diyaariyo kulanka isbuucan. Still wuxuu leeyahay wuxuu yahay asaga mid gaara. Hana iloobin, waxaa jirto sheeko uu ka sheegay Arteta Eberechi Eze oo ahayd waatuu dhahay imaanay, waatuu dhahay isaga wuxuu yahay xidig marka is dhahdo kubadda wuxuu ku baasayaa bidix, wuxuu u qaadanaya midig. Waxaa is leedahay wuu suudayaa, wuxuu noqonayaa mid isaga baaso. Waxaa is leedahay wuu baasayaa, gool u bedelayaa. Macnaa waxay ahayd wax uu ka qoray Mikel Arteta Eberechi Eze. Wuxuuna sheegay xitaa inuu yahay xidig cajiiba. Isla Eze Mikel wuxuu ku sheegay, wuxuu leeyahay Mikel hadduu ku arko uu hal mar ku fiiriyo aqriga lamu dhinaba. Mikel wuu ku arkay, wuu ku akhriyaba. Still maanta saa u tahay ayaa beri u ahaanaysaa. Micnaha haddaa maanta ismuujin weysid oo beri intaad timaadid waali isku ridid, iska fuurisid dagash, wuxuu leeyahay wuxuu ahaanaysaa, leeyahay kii shan u yaqaana bis bis. Oo wuxuu leeyahay ma ahaanayo mid isbadal leeyahay Arteta oo suu ku akhriyo ayuu ku akhrinayaa. Wuxuu yahay isaga mid kuu fahmayo si dabiiciya oo wuxuu leeyahay easy leeyaaba. Marka wuxuu ka sheekeeyey hanaankii uu ku arkay Eberechi Eze. Eberechi Eze ayaan kulkan ku duceystay, Ilaahayna weydiistay in uu ku wacdareeyo, goolalka dhaliyo, isku hor muujiyo, isbaro. Ninkii yidhi "Who is Eberechi Eze?" Waxaa leeyahay marka haatan Frank wuxuu yahay mid garanayo Eberechi Eze hasan hadduu aqoonin. Micnaha sala hadduusan aqoonin oo ka hor dafiray markii la dhahay xidigan la soo wareegi karta waaye, xidigii ku diido waa u dhahay "Who is Eberechi Eze?" Waxaa leeyahay marka haatan qasab ayay ku tahay inuu garanayo Eberechi Eze cid uu yahay, maxaa yeelay aqoonka wuxuu leeyahay, waxaa leeyahay haatan ma u baahnaba. Oo waxaa leeyahay Frank, waxaa leeyahay haatan wuxuu yahay mid garanayo shakhsiyadda uu leeyahay Eberechi Eze iyo cidda uu yahay. Haddee timaado leeyahay haatan gudaha Arsenal saakay xidiga Arsenal waxay yihiin kuwa ku wadmaadsanayo naadiga Arsenal ee naadiga Spurs. Gabriel ayaa soo post gareeyey qoraal uu kusoo post gareeyey isagoo haysto xidigii garoonka soo qaatay Eberechi Eze, isagoo haysto banoonigii Eberechi soo qaatay, isagoo haysto loogada Arsenal. Wuxuuna ku leeyahay maroodiga geedkuu saaran yahay mana ka dhacaayo. Wuxuu leeyahayba maroodiga ugu dambeyn geedkuu saaran yahay mana ka dhacaayo. Haddii dhaaya maroodigan wuu soo dhacayaa, wuxuu leeyahayba maroodiga wuxuu haatan geedka ugu fadhiyaa si dabiiciya, si balance fiican ah. Wuxuu haatan u fadhiyaaba si uusan u dhacaynin maroodiga. Stillna qoraalkan wuxuu ku taagereeyey Richarlison. Shalay Richarlison gool ku dhashay oo waali ahayd. David Raya asaa qarka lahaana. Raya intuu isdhahayo kooxdaani daafaceedu elkatiibaata waaye, el sakuuraata waaye, el juuraata waaye, oo baaksi marka qaar banaadka imanaya waa lagu xaliyey. Marka qoraalkan wuxuu ku taagereeyey xidiga Richarlison. Xitaa wuxuu gashanaa funaanada Eze. War wuxuu wataa ku dhahay funaanada Eze, wuxuu haystay broniga Eze, wuxuu haystay biladii Eze, wuxuu haystay loogada Arsenal uu haystay. Still wuxuu kusii taagereeyey Richarlison. Uu leeyahay waatana ani aawa sii maqnaaba loola sii joogi lahaa goolnaa annagu hee casi dhan lahaaba. Marka waxay ahayd wax ay ku masan xidiga Arsenal markay Spurs. Xitaa Bukayo ayaa wuxuu leeyahay London red le waay, inta ka fiiri, inta ka fiiri, inta ka wuxuu leeyahay waxay tahay right. Waxaynu qaadanay kulan cajiib fantastic ahayd. Waan u baahnay. Hana iloobin ciyaarta markii dhammaatay xidigaha Arsenal xitaa ku sanay heestoodii dabaaldeg. Spurs shalay garoonka waxaa looga dhigay si waali ahaayeen.
Waa taa dhahay waxaa loo kaysaday wax la soo xisaabi lahaayeen ay ku jiray xitaa Tony Adams iyo Sol Campbell iyo TT iyo lagu sii daraayo Martin Odegaard iyo Bukayo Saka iyo Gabriel. Waxaa loo dadaaray qiic iyo faallooyin iyo loogada yogurt, micnaha waxaa looga dhigay wax inay yimaadeen naadi haddan ku cusub ilaa u baxsaba. Micnaha maxay ahayd? Liajli annaga waxaa rabnaa inaan sii fogaano xilli xereedkan. Arsenalna haatan waxaa leeyahay maroodiga geeska level fiican ugu fadhiyaa, level fiican horta ugu fadhiyaaba. Waxaa sidoo kaliya maroodigan mar kale ma dhacaa leeyaaba. Arsenal sanadkan waa idin sheegaa, waa iskugu celiyaa, sanadkan sanadkii Arsenal waaye. War 22 sano gow ala dhigay, marka waa soo jiraya saakay ay farqay waxay ku leeyihiinba Arsenalshii saxda ahayd ayaa haatan tartamayso, Michaelkii saxda ayaa haatan tartamayo. Marka Arsenal waxay tahay haatan naadi leeyahay dhan walba waxay ka tahay naadi sakuur ah oo waxaa leeyahay, waxaa leeyahay ma loo baahno in lasii faafaaliyo, in lasii sheego Arsenal waxay tahay. Rice ayaa ku daraya, wuxuu leeyahay wuxuu qaatay cajiib waaye Eberechi Eze, isagu wuxuu yahay mid dabiiciya markii noogu imaaday naadiga Arsenal. Waa tuu Saliiba ku tilmaamay la weydiiye la xidiga asa ka waran markay heblow imaaday, heblow wuxuu dhahay Gyökeres wuxuu yahay killer, Mosquera wuxuu yahay cajiib, Eze muxuu yahay xirfadiiste. Eze wuxuu yahay xidig xirfadiiste ah ooba u diyaarsan oo keliya xirfad caadiya. Insha Allah saaxiib insha suubinayaa marna fiidsi dheereeyo waa inoo galabtay wixii kasoo cusboonaada weli ma lisgaarin derbiga London waaye, waxaa lasoo qufayaa weli xidigaa dhiman weli. Insha Allah saaxiib waa imaan doonaa duleera galabta.